Horta dhibaatada ugu horeysa aan qabno waxay tahay in shaati dowladeed nagula dhibaateeyo. Aniga dhallinyaraan nahay, mustaqbalaan leenahay, carruuraa leenahay, guryo ijaaraa degannahay, caafimaad ma haysano, waxbarasho ma haysano, amnigi waa aragteen. Laakiin anaga og inaan dhibka dhibaatadaas ku jirno aan ku qanacsannahay. Waxaan fariin u dirayaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan fariin u dirayaa ra-iisul wasaaraha, madaxda. Dhallinyaraan nahay, waxaan go'aansanay waddankan inaan u shaqeyno. Tan labaad, canshuur bixiyaalaan nahay, magaaladan anagaa iskale, inaan ilaashano bilicdeeda, amnigeeda, wixii dhibaayo iyo wixii wasaq ku ah iyo wixii oo maxay ahayd dowladda lid ku ah iyo wixii maxay ahayd sheeg amnigeena dhibaateyahay, inaan maamulka la walaagno, anagana aan iska qabano si aan beri u badbaadno. Waxaa soo socdo, maadaama mootaalihii guddi aan lahayn, hadda iyo guddi ee yeelatay oo nala ogolaaday, beri waxaan tegi doonaa baarlamaankaan tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Tan saddexaad, waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada in waddooyinka seedkaan wada ilaashano.
Daliilka soo laalaabtay horta waxa waaye madaxda iyo amniga horta ayaga waxa waaye xal looga rabaa in xal laga gaaraan loo sheegay. Midda labaad waxay ahayd bandowga habeenkiiya oo 6 saac baalkii ku ekaay. 6 saac iyadoo waxa waaye magaalada dhan maanta oo dhan jam tahay, misna 6 saac wixii aad soo shaqaysatay awl baalka checkpointayaasha lagaga qaadanayay. Maamulka hadda wuxuu noo sheegay in hal saacna kugu daray. Waxaa meeshan ku matelnaa bajaajleyda gobolka Banaadir oo dhan. Bajaajteena lama rabo in waxa waaye wax dhibaata ama waxa waaye falal baalka dhibaata lagu geysto oo inta la yidhaha waa la banaanbaxa, magaalada taayira lagu gubo, laamiyadii, dadkii waxa waaye hantidooda baalka la jajabsho. Taas waxa waaye baalkii hadda waxaa looga maarmay in cabashada halkaan ku gudbinay la qoray, waxna laga qaban doono. Mudaharaadkaasna saas laaligeed oo u baaqday oo waxa waaye qoftii mudaharaadkaas dhigtaa ee dan kale ka leedahay.
Marka taliyihii waxaa ku heshiinay, walaalayaal, qodobadan soo socdo, mootaaley oo idil qodobadan soo socda ku heshiinay, oo ah in dilalkan soo lalaabanayo xal loo helo oo waajibaadka la marsiiyo qofka qof dilo waajibka la marsiiyo mootaale dilo. Labo, in bandow habeenka dhibaato ku qabnay oo sirac ku qabnay in hal saacna lagu daray oo hal saac ka midna lagu daray oo ilaa 7 saac laga dhigay. Ramadaan intaan la gaarinna process ah oo lasii sameynayo si free 24 saac loo dhigo oo si u shaqaysanayo process ah mootaalida lagu shaqayn karo inuu taliyaha oo Maadi noo sheegay in lagu gaaro. Waxaa kaloo xal kaloo sheeg kala hadalna waxay ahayd jaamamka waddooyinka noqonayaan, in taraafika waddooyinka jaamamka noqonayo sida sheeg isgoosyada qaar oo ku jirto isgoos Bakaaraha, baar waxaasoo idin in la geeyo traffic la geeyo sida ta jaamka u yaraado, dilka u yaraado. Waxaa kaloo ka wada hadalnay isgoosyada qaar oo lacag lagu qaato, intii la xirto lacag lagu qaato, ciidamada qaar lacag ku qaataan, in laga celiyo taabashan in la cesho waa ka wada hadalnay. Waxaa kaloo ka wada hadalnay isheeg in la sameeyo meel lagu isheeg maamulka gobolka Banaadir iyo isheeg iyo bajaajleedu ay ku wada xiriiraan, ay xogta ku wada gudbiyaan oo cabashooyinka aan qabnana aan ku gudbino oo group WhatsApp ah. Intaasaa kasoo wada hadalnay. Wixii beri aa gudbin laheen oo ama stadium Muqdisho ku gudbin laheen ama laami aa xiri laheenba, horta dadkii aa la hadli maanta hor istaagnay. Halaasoo qodob ku heshiinay, 7 saac aa laga dhigay bandowgii. Dilalkan soo laalaabanayane waxaa laga gaara xal waarto oo ah in qofkii qof naga dilo horey sharci laga horgeeyo.